Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud Maxamed, ayaa maanta safar shaqo ku soo gaaray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana wasiir ku-xigeenka markuu soo gaaray magaalada oo kormeer ku tegay xarunta wasaaradda waxbarashada ee gobolkani Awdal, isagoo kormeeryo kala duwan kusoo sameeyey xafiisyada kala duwan ka kooban tahay wasaaraddu. Waxaana uu kulan isbarashaa la qaatay iskuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Professor Jeki Cismaan Ciye. Kulanka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay iskuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, waxaana uu si balaan soo dhaweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa maanta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal nagu soo booqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Marka koowaad, mudane wasiir, waanu kusoo dhaweynaynaa. Dhammaan shaqaalihii oo dhanna way wada joogaan. Waxaana dee kulley kormeerkaaga waad arki kartaa waxyaabihii dee riboodana si gooniyaan kuu siinaynaa, laakiin waxaan leenahay gobolkii Awdal iyo bahdii waxbarashada isku dhammaystiranba inaad ku soo dhawaato. Waa tiimka markaa iniga shaqeeya gobolada ee waxa weeya waa tiimkii ciidankii lagu dee gobollada ka howlgeliyey dhammaantood, iyagoo nasiib wanaag guddoomiyaashii degmadii Lughaya iyo Dilaba ay nala joogaan. Dhammaan waxay dadkaasi ku wada shaqeeyaan sidii ubadkeennu ay u heli lahaayeen waxbarasho, ayna u ilaalin lahaayeen inaan muxuahay tayadooda iyo wixii manhajkan loo dhigay ma yahay kii loogu talagalay. Oo kormeerkii baa nala joogaa. Waxayna wasaaraddu ka kooban tahay waaxyaha santarka ka jira uma halkanaa inayn ka jira oo middo midka kale si fiicanna waan u wada shaqaynaa.
Intaasi kadib waxaa dhankiisa hadalka qaatay Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, waxaana uga mahadnaqay iskuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo shaqaalaha wasaaradda ee gobolkani Awdal sida baa noogu soo dhaweeyey in magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Marlabaadka, gudoomiyaha waxbarashada gobolka iyo dhammaan mas-uuliyiinta gobolka, aad baa umahadsantihiin soo dhaweynta ay soo dhaweyseen iyo kulankan aynu qaadanay ee ah ujeedadiisu tahay dardargelinta hawshii aynu dadka iyo ardayda iyo dalkaba u haynay. Runtii waxaan aada ugu faraxsanay inaan arko wax badan oo qiimo leh oo la qabtay, oo aan runtii ahayn hadale, aan arko ficil waxaan gidaarada ku qoran iyo sida xafiisyadiinu yihiin iyo sida nidaamka u samaysateen. Ilahay baan idinka barya inuu idinka jishaaysiiyo. Annaguna wasaarad ahaan waanu idin arkaynaa, waanu arkaynaa, waananu gudbin doonaa ilaa madaxda dalka u sarreysa. Reportkana waan siin doonaa. Waana mahadsantihiin. Dee waxaan filayaa wada shaqayn wanaagsan intaasoo looga sii dhawaado un weeyaan. Iminkana waxaa inagu soo dhow waqtigii imtixaanaadka. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo in aynu kaalmaha koowaad ka qayb qaadano.
Si kastaba haatee, safar shaqo maanta ugu soo gaaray magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee sayniska Somaliland, Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed, ayaa noqonaya safarkiisii ugu horreeyay ku yimaada magaalada Boorama tan iyo markii xilkaasi loo igmaday. Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.